Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka ee Soomaaliya, wasiirada ka socda dowladaha xubnaha ka ah Dowladda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha, guddoomiyaha akademiyadda, agaasimaha tacliinta sare iyo dhaqanka ee Wasaaradda Waxbarashada, aqoon-yahanada iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay kulankan muhiimka ah oo wadatashiga ku saabsan, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka mid nahay maanta dadka kasoo qayb galay kulankan oo ahamiyadda uu leeyahay aada halkan ka dhegaysateen, sida uu noo soo jeediyey walaalkeena Cabdiqani oo ma aragtay noo sharaxayay oo ku saabsan ilaalinta dhaqanka iyo deegaanka. Marka laga hadlaayo waxaa soo gelaayo dhaxal dhaqameedka, marka laga hadlaayo waxaa soo gelaayo deegaanka ama environmentiga, waxaa soo gelaayo luuqadda, waxaa soo gelaayo ashyaada la isticmaali jiray, dadka xoololeyda ama dadka beeraleyda ah. Waxaan dareemeynaa hadda isbeddel inuu ku socdo, intiiba ay isbeddelayaan. Haddii tusaalaha usoo qaadano, waxaa ka mid ah, waxaan arki jirnay markii hore dadka oo xoolaha ama caanaha keena inay ku keeni jireen dhiil iyo waxyaabo ka samaysan geed, laakiin hadda waxay isku beddeleen dadkii inay caagada kusoo qaadaan, taasoo dhibaato ku ah waktiga caanahaasi ay ku keedsanaan karaan weelkaas ay ku jiraan. Marka waxaan rajeyneynaa marka in arrintaas isbeddelka ku dhaceyso waa un taariikh iyo dhaqan ay ummad leedahay in la ilaaliyo ayna muhiim tahay. Koonfur Galbeed waad dareemi kartaan, waa deegaan dad ay ku nool yihiin, dadkaasna lahjadooda iyo luqadoodu ay ka duwan tahay deegaanada kale. Waxaa looga hadlaa afmaay. Sida uu sheegay wasiirka, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee Puntland, wuxuu sheegay goobo badan oo taariikhi ah oo la tegi karo oo muhiim ah. Wuxuu tusaale usoo qaatay taaladaas oo la dhisay. Reer Koonfur Galbeed marka la dhaho waa un Soomaali, waa taariikh jirta, wax la xusi karo waayo, wax mudan waa in la xuso. Laakiin dad baa aaminsan sayidka maruu soo laabto oo meesha maraayay inuu dhahay, "War af muslim ku hadla mise af gaal ku hadla?" Marka waxaan u baahan nahay fikirkaas noocaas ahay, hadday tahay wax laga sheegaayo oo khiyaali hadday tahay, waan u cudurdaaraynaa. Hadday tahay wax jirto, arrin jirta hadday tahay, waxaan rajaynaynaa dhaqanka noocaas ah in laga soo gudbo. Dadka meesha degan dad islaama waaye, dad walaalihiina ah waaye. Waxaan rabnaa in ma aragta afkay ku hadlaayaan la barto, afmaayga in la barto, dadka Puntland ku nool inay bartaan, dadka Galmudug inay bartaan, sida annagaba aan u barnay af maxaatiriga. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa marka inaan aamino Soomaaliya inay tahay multicultural ama dad dhaqamo kala duwan. Dadka waxaa lagu barbaariyey Soomaaliya inay leedahay hal dhaqan, hal muxuu ahaayey af inay leedahay. Hal af ma lihin annaga, afkeenu waa ka duwan yahay af maxaatiriga. Waxaa jiro af garaa jiro, af jiidaa jiro, af tuniyaa jiro, afafka waa kala duwan yihiin. Marka waxaan dhihi karnaa lahjada hala dhaho ama af hala dhaho, adigu haddii qof garaa inta uu ku hadlaayo ma fahmaysid, anigu ma fahmaayo. Marka waa inaan tixgelinaa oo aaminaa afkaasi inuu yahay af jiro oo aan baranaa, haddii kale aan isku daynaa inaan horumarino. Marka cultureka haddii uu kala duwan yahay, wuxuu u baahan yahay in laga faa'iideysto, wax laga barto dadka, maadaama diversity in unity waxa la dhahayaa u baahannahay, dadka ayagoo kala duwan haddana inay midnimadii ay muujin karaan, ay ku midoobi karaan waxyaabihii waddankoodii iyo deegaankoodii iyo dalkoodii uu lahay oo taariikhda ahay. Waxyaabaha kaloo ugu muhiimsan waxay tahay taariikhda inaan la siyaasadeen oo siyaasadda laga dhowro, laga ilaaliyo, waa muhiim.
Haddii qof halyeeya uu jiray oo taallo loo dhisay, la kaalmeeyey, waxaa laga yaabaa mid kale oo halyeeya inuu jiray oo la inkiray oo laga tegey. Marka waxaan rabnaa taariikhda iyo siyaasadda iyo dhaqanka in la kala saaro. Bulshadu waa walaalo, dad isku mid ah, dad muxuu ahay saas ah, in la kala saaro ayaan u baahannahay. Waxaa kaloo maanta uga faa'iidaysanayaa, maadaama uu wasiirka waxbarashada uu joogo, guddoomiyihii uu joogo, deegaanada Koonfur Galbeed waxaan u baahannahay xarun inay ka samaysato akademiyadda cilmiga iyo fanka iyo suugaanta. Maxaa yeelay waqooyi ilaa muxuu ahay kasoo bilow ilaa koonfurtaa kusoo ku imaanayso, dee waxaa la horumarinayo marka la leeyahay fan iyo suugaan, waxaa soo gelayso ereyadii iyo luuqadii baa soo gelayso. Marka in wax laga barto dadkaasoo kale oo muxuu ahay gobollada ku nool waxay ku hadlaan af maxaa tiri, laakiin dadka ku nool koonfurtaas waxay ku hadlaan af maay, oo aan aaminsannahay ereyo fara badan oo ka maqan af maxaaga in laga heli karo oo waxna u tari karto, horumarinteedana qayb ka noqon karto. Marka wixii halkaa ka maqan in halkaan laga soo raadiyo, wixii inta ka maqan in laisku dhammaystiraan rabnaa. Si marka taas ay u suuro gasho, waxaan u baahannahay xaruntaas in la keeno muxuu ahay Koonfur Galbeed, ay bees ku yeelato, ay shaqaale ku yeelato, oo muxuu ahay shaqadeedii meesha laga dardargeliyo. Guud ahaan waxaa jiro, marka laga hadlayo dhaxal dhaqameedka, deegaanka, taariikhda, muxuu ahay ashyaada la isticmaalo, meelaha muxuu ahay biyo dhaca. Baydhabo waa taqaaniin, waxaa ku taalla Gerbada oo example aan usoo qaadan karno. Waxaa jiro buuro, dhulo buuraa jiro oo kayna oo aan aaminsannahay haddii nabad ay jiri lahayd in dalxiis loo tegi lahaa oo laga samayn kari lahaay muxuu ahay animal zoo ku habboon. Waxaa la dhahaa Dhuur Iqalan. Markii laga hadlaayo Dhuur Iqalan, waxay ku yaalaan waa laba buur oo aad u dhaadheer oo ku taalo Diinsoor iyo waxay u dhexeeyaan Buur Hakabe, laakiin keemo aada u waaweyn baa ku yaalo, xoolo badan baa meesha ku nool oo kala duwan. Laakiin hadda suurtagal maa inaan tagno, mana awoodno because of security. Marka waxaan rajaynaynaa in saameynta dhibaatooyinka marka laga hadlaayo ay amniga qayb ka tahay, isku socodka inuusan maaragtay fiicneen. Waxyaabaha kale oo muxuu ahay keenaya dhibaatada waxaa ka mid ah wixii haddaan la hormarinayn, laga shaqaynayn, waxay leedahay dhibaatadeeda. Marka waxaan soo dhaweyneynaa oo aada ugu faraxsannahay in maanta ay suuro gashay inaan ka tashanayno in guddi loo sameeyo arrintan, sidii loo ilaalin lahaa, loo horumarin lahaa. Keliya maa in listi lagu qoro ma ahan, waxaan u baahannaha in laga sii shaqeeyo horumarinteeda. Marka Koonfur Galbeed ahaan waxaan soo dhaweyneynaa guddigaas in la sameeyo, in laga shaqeeyo muxuu ahay farta. Marka laga hadlaayo hadda waxaa hadlaaya umalaynaya qof baa ka hadlaayay, waxaa la dhahaa af Soomaali. Af Soomaali 1972 yaa la qoray ama 1972-dii yaa la qoray. Waxaa la qoray, waxaan rabnaa inaan u fahamno in af uusan ahayn, ay ahayd far Soomaaliya la qoray. Oo muxuu ahay waxa laga hadlaayay waxay ahayd 1972gii wixii ka horreeyey waxaa jirta soo jeedinno oo dad ay soo jeediyeen oo ay ka mid tahay far loo yaqaano Gedabursiya, Kontombarkadliya iyo muxuu ahay far Latina oo Shiro Jaamaca uu soo bandhigay, Kadariya, Xasan Sheekh Xasan Kadare, waa badan yihiin. Markii dambena waxaa la qaatay fartan Laatiinkaa la qaatay oo sas u qormayso hadda aan isticmaalayno. Wax badan bay tartay, faa'iido badan bay leedahay, laakiin aan u fahamno inay ahayd far la qoray. Farar kalena waa la qori karaa. Yes, waan dhihi karnaa. Marka waxaan rajaynayaa in ma aragtay laga faa'iideysto muxuu ahay fursaddan maanta aan helnay oo ah inaan ka tashanno, guddi lagu sameeyo. Koonfur Galbeed haddaan nahna diyaara unahay inaan ka shaqeyno. Waxaan rajaynaynaa marka wada shaqeyntaas guud iyo dhaxal dhaqameedyada deegaanadoo dhan. Waxaan rabnaa inaan Puntland wixii laga sameeyey ama Galmudug laga sameeyey inaan dadka u tusno inaysan Puntland ku ekayn, ay Soomaali oo dhan ka dhexayso, Soomaali oo dhan, kadibna ay noqoto wax ummad kale ay ka faa'iidaysan karto oo lagu faani karo, Soomaali o dhan ay ku faani karto.
Inay noqoto. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.